Hay-adda Havoyoco ayaa waxa uu ugu deeqay waxyaabihii ay ku howlgeli lahaayeen dadkii danyarka ah ee uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Dadkani ayaa waxa ay ahaayeen waratada ka shaqaysata suuqa Waaheen. Tirada dadka ayaa waxa ay ka koobnayd 100 qof, kuwaasi oo la guddoonsiiyey agab ay ku shaqaystaan oo ay ku howlgalaan. Waxaanay u mahad celiyeen hay-adda Havoyoco, waxaanay sheegeen inay baahi weyn u qabeen agabkan, iyagoo ku shaqaysan doona agabka la guddoonsiiyey. Waxaana iyana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka Havoyoco, Muuse Yuusuf Kaamil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka guud ee ururka Havoyoco, waxaanu maanta ku wareejinay dadkii ay soo xushay dowladda hoose iyo guddida ganacsatada suuqa Waaheen ee 100-ka qof ahaa ayaanu ku wareejinay alaabtii ay lahaayeen. Alaabtana waa alaabtii maalintii hore aanu maamulka dowladda hoose maayar ku-xigeenka guddoonsiinay. Iyagaa markaa yidhi halkaa noogu haya si aanu dadka aad u soo xulno ka faa'iidaysanaya, dabeedna aad u siisaan. Dadkii maanta ay soo xuleen gebigoga kuwa halkan fadhiya, qof kasta alaabtiisiibuu ku dal fadhiyaa, 100-kii qofna waanu guddoonsiinay.
Waxaana sidoo kale iyana ka hadashay Faadumo Muuse Sheekh, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aynu halkan u taagannahay oo aynu guddoonsiineynaa 100 qof oo ka mid ah dadkii suuqa Waaheen ay dhibaatadu kasoo gaadhay, kuwaasoo ay hay-adda Havoyoco, maxaan ku dhahdaa, u samaysay ama usoo iibisay sad isku dhan oo ka kooban karyoone, kursi iyo miis, kuwaasoo aanu dhowaan ku wareejinay dowladda hoose, qaybinteedana ay qayb naga siisay dowladda hoose ee Hargeysa, iyagoo dowladda hoose ay liiska dadka aanu u qaybinay maanta ee halkan inala jooga ay nagu soo wareejiyeen oo ay dowladda hoose soo xushay dadka halkan fadhiya dhammaantoodba. Ayaanu maanta, maxaan ku dhaha, hoolkan Havoyoco ku guddoonsiinay dadkaasi qalabkii ay aanu ugu talagalnay. Runtii magaalada Hargeysa dhibaato weyn ayaa soo gaadhay oo dadka reer Hargeysaad ay dhammaantood qayb ka ahaayeen in dhibaatada dadkii inaga midka ahaa ee ganacsigoodii halkaa ku baaba'ay aynu kala qayb qaadano wixii aynu macnaha tari karayno. Marka hay-adda Havoyoco, iyada oo macnaha la dareena bulshada oo doonaysa inay ka jawaabto baahidii meesha ka dhacday, ayay 100 hooyo oo ahaa kuwii ku shaqaysanayay ama waratada ahaa ama kaariyoonaha ku shaqaysanayay ayaanu maanta halkan ku guddoonsiinay. Farxad ayay noo tahay dhammaantayo, alxamdulilah. Waxaana leenahay cid kasta oo doonaysa inay dadka macnaha dhibanaha u dabkaasi inay qayb ka noqoto baahidooda in ay macnaha wax taraan. Waana bishii Rabadaan, waa xilli ay sadaqadu aad muhiim u tahay. Qof walba waxaan leenahay maanta waxba ha la hadhin ee soo gaadhsii dadka baahan ee suuqa Waaheen ku dhibaatoobay. Waan salaamaya.
Sahre, ay agabkan ay guddoonsiiyeen hay-adda Havoyoco, sidaad u aragtaan?
Waxaan u aragnaa nimco iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dadkiina Ilaahayna waan ugu mahadnaq, dadkiina siiyana waan ugu mahadnaqayna. Mahadnaq wanaagsan, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Ilaahay wax khayr qabana iyagana ha siiyo, halkay ka soo saareen Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan ugu mahad celinaynaa 95%.
Hay'adda Havoyoco inta ugu badan waxay caawisaa dadka danyarta iyo dadka maxay ahayd dhibaataysan oo idinku ka mid yihiin hadda oo idin guddoonsiisay agab aad ku shaqaysataan, maadaama hantidiini ka mid ah hantida ku baabaaday suuqa Waaheen. Maxaad kala ugu faa'iidaysaa?
Iyagana qolada Hafiyuukada mahad baan u naqaynaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo, in arsaaqad khayr qabto xalaalo iyo mid ka badanba Ilaahay ha soo geliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u mahadnaqaynaa.
Aad ayaad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan u mahadsanay, waanaan u baahnayn. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, bismillaahi kariim.
Ugu dambaystii, hay-adda Havoyoco waxa ay guddoonsiiyeen agabka dadkii ay ugu talagaleen ee danyarta ahaa. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.